الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Kelmaddeennu maanta waxay noqon doontaa kunuu maca allaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciisa noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidee baan maciisa ku noqonaynaa? Allana subxaanahu wa tacaala uu macaaga ku noqonayaa. Maciyada loo jeedaa maxay tahay? Intaynaanse gelin waa inaynu isxusuusinnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xaqiiqee waxaanu dardaarannay Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horreysayba, waxaanu dardaarannay hal arrin, hal fariin baa loo soo dhiibay oo an ittaquu allah, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Waa kelmad fudud marka afka laga odhanayo, laakiin waa kelmad diinta oo dhan ka turjumaysa, qowlkeenna iyo afcaasheenna iyo habdhaqankeennaba inaynu Ilaahay kaga baqno subxaanahu wa tacaala. Haddaynu doonayno adduunka inaynu nolol wanaagsan ku noolaanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan ee jannadiisa mutaysanno, Rabbi uu raalli inaga noqdo, wejiga Rabbi iyo aragtidiisana aan ku raaxaysanno, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno. Allah wuxuu leeyahy: wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Ilaahay ka baqa si aada u liibaantaan. Naxariis Ilaahay haddaynu rabno inuu Ilaahay inoo naxariisto, dhibkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dulqaado, qof waliba waxa uu dareemayo iyo meesha culaysku uu ka haysto in Ilaahay ka fududeeyo, waa inaynu Ilaahay ka baqnaa. Wattaquu llaaha lacallakum turxamuun. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, waxaad mudan tihiin in laydiin naxariisto, Ilaahay naxariistiisa idiin hibeeyo. Alle wuxuu leeyahy: wattaquu allaha waaclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Alle ka baqa subxaana wa tacaala. Maxaa laga dambaysiiyey? Waxaad ogaataan inaad Ilaahay la kulmaysaan subxaana wa tacaala. Ilaahay marka la kulankiisa waa laynagu cabsigelinayaa. Maxaa kaa horeeya? Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa geysatay? Maxaa daaco iyo cibaado la timi? Maxaa macsiyo iyo gef kaa dhacay? Inaad isweydiiso. Aayadda qeybta dambena rajaa layna geliyo. Ilaahay wuxuu leeyahy: wabashir ilmu'miniin. Kunuu maca allaah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu macooda yahay, wuxuu la jirkooda yahay kuwa Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Maxaa lagu daray? Waaladiina hum muxsinuun, waa kuwa camalkooda hagaajinaya. Kuwa camalkooda hagaajinaya, camalkaagii camalkeenna inaan toosinno, caqiidadeenna inaan saxno, cibaadadeenna inaan hagaajinno, habdhaqankeenna inaan toosinno, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Ma iska hagaagaysaa marka caawa intaad seexato adoo shiikhada ma soo kacaysaa? Ilaahay wuxuu leeyay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Kuwa jihaadaya naftoodii bay la jihaadayaan, shubuhaadkii iyo shahwaadkii bay kala dagaalamayaan, daacadii iyo cibaadadii bay kula dagaalamayaan, cilmiga barashadiisii oo Qur-aanku ugu horreeya iyo culumtii kale nafta ku laylyayaan. Ilaahay dartiis ku jihaadaya. Alle wuxuu leeyahy: lanahdiyannahum Subulana, waxaanu ku hanuuninaynaa, ku toosinaynaa waddadayada. Wa ina Allaaha la maca almuxsiniin. Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa camalkooda iyo caqiidadooda iyo cibaadadooda hagaajiyey buu macooda yahay. Maciyadan marka waa nooce la jirkooduu yahay baynu af Soomaali odhanayna. Waxaa weeye waa maciya khaasa, maciyatu nusrati waalta'yiidi waaltawfiiq. Ilaahay baa xoojinaya oo garabkooduu gelayaa. Ilaahay baa toosinaya oo towfiiqduu waafajinayaa. Ilaahay baa u hiilinaya oo cadowgoodu uga hiilinaya, uga gargaaraya. Intaasuu uma baahnin. Soo qof walba mu'mina waxa uu ku diilanayo maaha. Mar kale Allah wuxuu qur-aankiisa ku leeyay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafala, camalkiinna iyo dhaqankiinna hagaajiya. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalka iyo ixsaanka samaynaya. Ilaahay inuu ku jeclaado, Ilaahay inuu ina jeclaado, sow qof waliba ma jecla inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaado? Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samaha falaya. Samafalku wixii gacan keliya laga bixiyo oo sadaqaa maaha. Samafalku waxa weeye waa intaa aan saddexda eray ku soo koobnay: caqiidadaada oo aad saxdo, cibaadadaada oo aad hagaajiso oo shuruuddii cibaadada looga baahnaa, camalkaaga oo aad toosiso, camal saalixa aad ku dadaasho. Mar kale naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala oo khalqigoo dhani baahi u qabo, cidda ugu muhiimsan ee mutaysanaysaa waxa weeye waa kuwa Ilaahay maciisa noqday. Kunuu maca Allah. Ilahay wuxuu leeyahay: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Aayaadka waad xifdisantihiin, laakiin waan idin xusuusinaya: wadakir faina dikraa tanfacu almu'miniin. Raxmadda Ilaahay waxay u dhowdahay kuwa muxsiniinta ah. Qur-aanku mar kale wuxuu leeyahay: wabashir ilmuxsiniin. Kuwa muxsamaha falaya, camalkooda hagaajinaya, dariiqa rasuulka ku dadaalaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka ay la leeyihiin hagaajinaya, u bishaare. Mar kale Alle wuxuu leeyahay: wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadka ixsaanka samaynaya Ilaahay ajarkooda iyo abaalkooda ma luminayo, bal camalka ay sameeyaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u tabanjibaarayaa ilaa boqolaal laalaab marka laga gaadhsiiyo. Ma doonaysaa ama ma doonaynaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku raaxaysanno? Qofka bini aadamkaah wuxuu jecel yahay in xuduuddiisa loo sii daayo, laakiin adduunka xuduuddaada lagu sii dayn maayo. Waa lagu hogaaminaya, waxaa lagu leeya waxani waa xaaraan, waxani waa xalaal, waxani kuuma bannaana, halkaa ha marin, halkaa mar. Laakiin jannada iyo martiqaadka qiimiga badanee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mutaysta, Alle wuxuu leeyahy: lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jasaa'u almuxsiniin. Waxay doonaan bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Qofka mu'minka ee jannada galay qalbigiisa waxa ku soo dhaca baa automatically hortiisuu ka helaya, Ilaahay baa siinaya subxaana wa tacaala. Yaa iska leh? Ilahay wuxuu leeyahy: dalika jasaa'u almuxsiniin. Arrinkaasi waa abaalmarka, abaalmarinta lagu abaalmarinayo dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa. Cibaadada iyo daacada, salaad baynu tukanaynaa, diin baynu baranaynaa, dacwaynu faafinaynaa, sadaqaynu bixinaynaa. Waxaasoo dhan maxaynu ku doonaynaa? Waxaynu ku doonaynaa saddex shay. Kow, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Labo, jannadiisa inaad mutaysato. Saddex, wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku raaxaysato. Saddexdaa arrimood ayaynu ku doonaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: liladiina axsanuu fii hadihi addunya xasana wa ardu llaahi waasicatun inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Kuwa adduunka intay joogeen camalkoodii toosiyey, aakhiro waxay leeyihiin xasano iyo wanaag bay leeyihiin. Markaasaa diintaada marar baa laga yaabaa dhulkaad ku nooshay inay ciriir ay ku noqoto. Ina ardullaahi wa ardullaahi waasica inamaa yuwafa asaabiruuna Ajrahum bigayri xisaab. Aragtida Rabbi, Alle wuxuu leeyahay: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Kuwii wanaagga sameeyey waxay leeyihiin alxusnaa, jannay leeyihiin, wa ziyaada bay leeyihiinoo waa aragtida Rabbi subxaana wa tacaala. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla. Wejiyadooda ma daboolayaan bus iyo dulli toonna. Wejigu waa baasaboorka qofka bini aadamka ah, waa meesha laga qiimeeyo xaaladda uu ku jiro, hadduu barwaaqo ku jiro iyo hadduu dhib ku jiro iyo hadba duruufta nololeed ee soo marta, waa meesha laga qiimeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa asxaabta jannada, waa dadka Ilaahay martiqaadkiisa qiimiga badan Alle subxaanahu wa tacaala u hibayn doona. Waa wafdiga Ilaahay subxaana wa tacaala, yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Haddii walilaahi almasalu alaclaa, maanta dadaad qiimaynayso ayay martiqaad kuugu imanayaan, maxaad samaynaysaa? Haye, idinka gabdhaha, gurigaad diyaarinaysaa, daahiyaad ku xiraysaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay rooggii baad wax ka beddelaysaa, qaab nololeedkii markii hore aad u noolayd xoogaa waad yaro naashnaashaysaa, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka martida u abal ka war. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda, oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ay soo dhoweynayso. Wa tatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igtii baa ka hor imanaysa. Markaasaa hadalkii ugu qiimo badnaa oo damiirkooda iyo qalbigooda lagu dejinaya Ilahi wuxuu leeyahy: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, ayuu wuxuu leeyahy: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, marka ay ahlu jannuhu jannada galaan, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada u hibeeyey, qaala yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala, korreeyo khayrkiisu badnaaye: turiiduuna shay-an asiidukum. Iyagii baa la raali gelinaya. War ma doonaysaan waxaan idinku siyaadiyo, wax ma idiin kordhiyaa? Markaasay odhanayaan, fayaquuluuna: alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljanna wa tunajina min annaar? Oo se wejiyaasheeda maadan caddaynin? Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Soo wejiyaasheedu ma iftiimayaan? Sow janno namaad gelin? Sow naar nagamaad badbaadinoo nagama samata bixin? Maxaanu kaloo doonaynaa? Qaala fayakshifu alxijaab. Khalqiga xijaabkii Ilaahay kaga yani beegnaa ayaa laga faydayaa. Famaa ucduu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim casa wajal. Lama siinin wax ka qiimi badan oo addoon la siiyo aragtida Rabbigood, waxay ka jecel yihiinna ma jirto. Suma tala haadihi alaaya: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Aayaddanuu nebigu akhriyo, kuwii wanaagga sameeyey jannay leeyihiin, siyaadana way leeyihiin. Alimaamu Cabdilghani Almaqdasi raximah allahu tacaala raxmatan waasica waxa uu yidhi: addoonku waxa uu Ilaahay weydiisto saddex shay baa ugu xeel dheer. Ablaqu maa sa'ala alcabdu rabbah halaathatu ashyaa: ridwaan ullaahi casa wajalla. Waxaa ugu xeel dheer addoonku wuxuu Ilaahay weydiisto saddex shay. Hadii la odhan lahaa qof walba maxaad Ilaahay weydiisanaysaa, qof wuxuu odhan lahaa anigu lacag baan Ilaahay weydiisanaya. Mid kalena wuxuu odhan lahaa buufiskaa igu adkaadee, in Ilaahay buufiska ii fududeeyaan weydiisanahay. Qof kale wuxuu odhan lahaa guurkii baa iga daahay, guurka inuu Ilaahay ii fududeeyaan weydiisanahay. Qof kale wuxuu odhan lahaa shirkaddii iyo kambanigii baa iga kacay, ganacsiga waxaan isku aadiyaaba waa kala bidaan, Ilahay waxaan weydiisanayaa xoolay inuu ganacsiga ii hagaajiyo. Waxaasoo dhan laakiin qiimo male.
Ridwaan llaahi casa wajal wannadaru ilaa wajhihi alkariim waalfirdows alaclaa. Nebigu wuxuu yihi: waidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay kolley wax weydiisanaysaan, jannada qiimiga badan ee jannatulfirdows la yidhaahdo weydiista, aragtida Rabbi inaad ku raaxaysataanna weydiista. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Cajaa'ibta Qur-aanka waxaa ka mid ah, nin baan ahay, Ilaahay lagaagama xigo. Mu'miniin iyo mu'minaadkii waa la isku lamaaninaya, muslimiin iyo muslimaadkii waa la isku lamaaninaya. Waa qof walba tabartii iyo daacada iyo cibaadada uu samaynayo. Man camila saalixan min dakarin aw unsa. Gabar baan ahay ama qof dumaraan ahay ama dhadig baan ahay, Ilaahay subxaana wa tacala cidina kaama xigto. Bal waxaa laga yaabaa walaalka ama aabbaha ama sawjkaaga ama adeerka oo iyagu nimana inaad ka daaco iyo cibaado badato, Ilaahayna uga dhowaato. Marka Ilahi wuxuu leeyahay mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka Alla wuxuu yaboohay jannooyin hoostooda ay qulqulayaan webiyaal, afartii webi ee suuratu Maxamed lagu sheegay, khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fii jannaati cadnin. Maxaa ka dambeeya? Waridwaanu min Allaahi akbar, dalika huwa alfawsu alcadiim. Ducooyinka nebigeenna waxaa ka mid ahaa: wa as'aluka naciiman laa yanfud. Xadiis dheer buu ahaa, laakiin qayb baan ka soo xulannay. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa nicmo aan dhammaanayn, wa quratu caynin laa tanqadic, ilqabowsi aan kala go' lahayn. Wa as'aluka alridaa bacda alqadaa, waxaan ku weydiisanayaa raalli ahaansho xukunkaaga aan ku raalli noqdo qadahaaga iyo qorshahaagu markuu dhaco ka bacdi. Wa barda alcayshi bacda almowt, nolol qabow oo geerida ka dambaysa. Maxaa ku xigay? Waladata annadari ilaa wajhika, inaan ku raaxaysto, yacnii aragti macaan aan ku arko wejigaaga, iyo washawqi ilaa liqaa'ika, iyo inaan u hiloobo la kulankaaga. Wa acuudu bika min daraa'in mudira wa fitnatin mudila. Allahuma zayinna bisiinati aliimaan wajcalnaa hudaatan muhtadiin. Saas buu odhan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa dhib wax dhibta, fitno na baadiyeysa. Allow iimaanka qalbigayaga ku qurxi. Ilaah waxaad naga yeeshaa hudaatan muhtadiin, kuwa hanuunsan oo wax hanuuniya Ilaahu naga yeel. Muhiimadda aad wax u baranaysaana maaha inaad adigu naftaada anfacdo oo keliya, laakiin waa inaad khalqigana badbaadiso, adiguna is-anfacdo, dacwada iyo diinta iyo risaalada aad xambaartayna ummadda aada u faa'iidayso. Xadiiska Ibnu Xibbaan iyo Nasaa'i baa warinaya. Dadkaas aynu leenahay kunuu maca Allah, maxaa tilmaamo u ah? Tilmaanta koowaad, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Waa bini aadam, macsuumiin maaha, gef baa ka dhacaya, laakiin mar walba Ilaahay bay u noqonayaan subxaana wa tacaala. Muhiimadda ay leedahay marka istikfaartu, ruuxu inuu mar walba qalbigiisa Ilaahay ku hayo. Nebiga markii towxiidka loo sheegay waxaa lagu xejiyey istikfaarta: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallaahu yaclamu mutaqallabakum wamaswaakum. Ogow baa la yidhi, cilmi baa looga bilaabay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa barasho. Ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooye subxaana wa tacaala, dembigaaga inuu kuu dhaafana Alla weydiiso. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydii.
Aayaddaas isagoo nebigu ku dhaqmaya, xadiiska Imaamu Tirmidi fii jaamicihi ku warinayo, wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: innii la astakfiru allaha fi lyowmi 70 mara. Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay baa u waxyoonayo, qalbigiisaa waxyigii iyo qur-aankii la geliyey. Saacad saacad baa loogu waxyoonayaa. Dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba waa la dhaafay. Haddana wuxuu leeyahay maalinkii 70 jeer baan Ilaahay u noqdaa subxaana wa tacaala, dembi dhaaf weydiista, astakfir ullah, astakfir ullah. Innaga ka warrama, 2 daqiiqo haddii qof kaa kaco, qofkii kaa kacay baad xamanaysa. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu, dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabqaad bay yidhahdaan. Xantay ku bannaysanayaan. Carabkaaga marka majliska meesha aad fadhido waa inaad istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay weydiisato. Bal riwaayatulbukhaari baa waxay leedahay: innii la astakfiru allaha fi lyowmi akara min 70 mara. Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa maalinkii 70 jeer in ka badan. Meeqaad yani dumarka weliba waxay ku ibtilaysan yihiin xanta. Haddana masiibo kalea u raacday oo social media la yidhaah, social media la yidhaah, oo wixii laga xishoon jiray baa bannaanka la keena, soo ma? Gabadha qiimo waxay ku leedahay, sharaf ku leedahay inay asturan tahay. Haddii wixii la qarin jirayba ma garanayo, social media yaaliin. Xadiis Abu Daa'uud uu warinayo baa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: in kunna lanacudu lirasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam fi lmajlisi alwaaxidi 100 mara. Waxaanu ahay Nebi Maxamed baanu u tirinaynay hal fadhi keliya baanu waxaanu uga tirinaynay, waa hal majlis oo intuu fadhiistay uu ka kacay, 100 jeerba wuxuu odhanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Rabbiyow, ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, Allaha toobad aqbalka badan ee naxariista badan baata. Nabi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Carabkiinu marka waa inuu ka qoyanaadaa istikfaarta, astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Xadiiskaa Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinaya. Ma doonaysaa berito qiyaamada markaynu tagno, ama ma doonaynaa dhammaanteen diiwaanka malaa'igtu ay kaa soo qortay? Ilaa wax kastoo aad samayso waa la qoraya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Diiwaanka lagaa soo qoraya malaa'igta gacanteeda ku jira inaad ku faraxdo ma doonaysaa? Haddaad doonayso, nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Nasaa'i fii Sunani alkubraa iyo Bayhaqi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, min xadiisi Cabdillaahi bni Busrin buu nebigu wuxuu leeyahay: duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kasiira. Laanta janno waxaa helay ruuxa saxiifadiisa iyo kitaabkii laga soo qoray ka helay istikfaar fara badan ka helay. Astakfir allah, astakfir allah alcadiim, astakfir allah. Intee odhan karta carabkaaga? Shaydaanku waa kuu ogol yahay 4 saacadood ama 2 saacadood inaad kan fiiriso. War baan eegaya, muxuu ahaa kii oo belada ahaa Jaynuhu soo sameeyey? Maxaa la odhan jira? TikTok. Ha, TikTok inaad ku jirto caawoo dhan waa shaydaanku waa ogol yahay. Laakiin astakfir allah, waxaa dhici karta inaad idinku tidhaahdaan, oo shiikhu, dadkani waa dadkii fiicnaa ee akhyaarta ahaa ee lasoo xulay ee qur-aanka ee diinta iyagu iimaanka isu keenay. Shaydaanku qofka wanaagsan buu ugaadhtaa, ee qofka xuni xeradiisii buuba ugu jiraaba, soo ma? Wuxuu doonayaa dhibco urursi. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum.
Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiskaas Cabdullahi bnu Subayr: man axaba an tasurahu saxiifatuhu falyuksir fiiha min alistikfaar. Ruuxa jecel inay farax geliso warqaddiisa iyo diiwaankiisu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ha weydiisto, dembi dhaafka ha ku badiyo. Ma naftaada keliyaad u ducaysanaysaa? Maya, mu'miniintana Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, Ilaahu hooyaday u dembi dhaaf, Ilaahu muslimiinta dhammaantood u dembi dhaaf, u ducee. Wuxuu leeyahay xadiiska Dabaraani fii Musnadi Shaamiyiin uu ku warinayo, Saxiixu Jaamici Saqiirna ku sugan, Cubaada ibnu Saamitna laga warinayo, nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat kataba allaahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Qofkii mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, qof kastoo dembidhaaf uu u weydiiyey ajar iyo xasana loogu qoraa. Adigana marka ajar iyo xasanaad ka helaysaa. Ibnulqayim Aljawsi kitaabkiisa la Addaa'u waddawaa wuxuu yidhi: man adaama alxamda, alxamdu lilaah, ruuxa daa'ima. Saaka caafimaad baad ku soo kacday, cilmi baad baranaysaa, xubnahaaga iyo laxaadkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala waa isu dheeli tiray, Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo nabadgelyuu ku siiyey. Waxaasoo dhan waa nicmo. Ilaahay mauga mahadnaqnaa? Man adaama alxamda tataabacat calayhi alkhayraat. Xamdiga ruuxii joogteeya khayraadkaa isu raacraaca. Waman adaama alistikfaara futixat lahu almaqaaliiq. Istikfaarta ruuxii daa'ima oo joogteeya qufiladaa laga furaa. Meel kastoo ka qafilnayd oo ka xidhnayd waa loo furaa, qufilkii baa laga furaa. Istikfaaru alcabdi lidenbihi khayrun min jamiici aladciya. Addoonku inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto adkaartoo dhan way uga khayr badan tahay. Qodobka saddexaad ee aynu ku noqonayno kunuu maca Allah, Ilaahay maceenna uu ku noqonayo, waa adducaau ila Allah khawfan wa damca. Ilaahay inaynu barino gacmaha u hoorsan. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Hadday addoommahaygu i kaa weydiiyaan, anigu waan u dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxaan ajiibaa midka i baryaya baryadiisa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibeen oo hay rumeeyeen si ay u hanuunaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Raxmadda Ilaahay marka waxaad ku mutaysanaysaa waxa weeye Ilaahay inaad barido khawfan wa damca, adigoo quudaraynaya raxmaddiisa, adigoo cabsanaya oo camalkaagani inuu ku gaadhsiin waayey inaad mutaysato jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, maxaa laga dambaysay? Wadcuuhu khawfan wa tamaca. Ilaahay barya idinkoo ka cabsanaya iyo idinkoo naxariistiisa jirinaya oo ku yudadiilanaya. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska Tirmidi uu warinayo iyo Basaar min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu wuxuu leeyahay: udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo ku kalsoon inuu Ilaahay baryada idinka aqbalayo. Waa in kalsooni kugu jirta. Ina Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. Ilaahay ma ajiibo duco mid Ilaahay baryaya qalbigiisuna uu yahay mid Ilaahay hilmaansan oo mashquulsan oo iska ciyaaraya. Xadiiskaa ma fahanteen? Aan tusaale nololeed oo waaqicaad ku fahmaysaan idinku fahansiiyo. Salaaddii baad u kacday. Markaad salaaddii u kacday, faatixadii halkaad ka akhriyi lahayd baad waxaad leedahay altaxiyaatu, almubaarakaatu, alsalawaatu.
Atixiyaadkii markaad u fadhiisataa, atixiyaadku halka ka hor lahayd waxaad leedahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowm iddiin. Qofkaasi Ilaahay baryaya qalbigiisu ma joogaa mise waa min qalbin ghaafilin laahin? Soo saas maaha? Markaad Ilaahay baryayso marka qalbigaagu waa inuu joogaa, sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiskaa marka uu ku tilmaamay. Qodobka ugu dambeeyen ku soo khatimayno waa alistijaabatu lilaahi walirasuulih. Sidee buu Ilaahay maceenna ku noqonaya? Kunuu maca allaah, waa inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ajiibno. Ilahay wuxuu leeyahy: liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa waaladiina lam yastajiibuu lahu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamislahu macahu laftadow bihi ulaa'ika lahum suu'u alxisaabi wama'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Waqiila liladiina itaqow maada ansala rabbukum qaaluu khayra. Kuwa Ilaahay ka baqay waxaa la yidhi, su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa Ilaahay idiin soo dejiyey? Markaasay yidhahaan: khayr. Liladiina axsanuu fii haadihi dunyaa xasana. Waa kuwii adduunka markay joogeen camalkooda iyo caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo habdhaqankooda iyo akhlaaqdooda intaba hagaajiyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waladaaru alaakhirati khayrun walanicma daaru lmuttaqiin. Daarta aakhiro, adduunya qiimo ma leh. Ninkii shalay taajirka ahaa waa faqiir. Kii xanuunsanay, yani shalay haddii Ilaahay ku runay caafimaadka qabay, jiraa ka dambaysa. Kii dhallinyarada ahaa waayeelnimo iyo cantata baa ka dambeeya. Laakiin waladaaru alaakhirati khayrun walanicma daaru lmuttaqiin. Waxaa nicmo lahaaday daarta dadka mutaqiintaa loo yaboohay. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajri min taxtiha alanhaar lahum fiiha maa yashaa'uuna kadalika yajsi allaahu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay leeyihiin jannooyinka nagaadiga meelaan laga gaboobayn oo aan laga guurayn oo aan laga gedoomayn oo dhallinyaro lay wada yahay. Bini aadamku jecel yahay inuu dhallinyaro ahaado, laakiin ma helayo adduunka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lahum fiiha maa yashaa'uuna. Jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin wax kastoo ay doonaan. Kadalika yajsi allaahu almuttaqiin. Sidaasoo kalea Ilaahay dadka alla yaqaanka ah, afcaashoodii iyo aqwaashoodana Ilaahay kaga baqay, alle u abaalmariya. Tatawafaahum almalaa'ikatu aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina yaquuluuna salaamun calaykum idkhuluu ljanna bima kuntum tacmaluun. Fiiri sida damiirkoodii loo dejinayo. Haddii wax layska kaa siiyo oo lagu yidhaahdo waxaan waan ku siiyey, hadiyad baan kuugu keenay, oo bilaash lagu siiyo, waxa ugu yaray aad ka fekeraysaa muxuu yahay? Yaa ii sheegaya? Waxaad ka fekeraysaa qofkaas giftiga ku siiyey inaad abaal mariso, soo maa? Waxay odhan jireen saxan saxan ku gud, reexamarku saxan saxan ku gud. Macnaheedu waxa weeye qofku hadduu wax ku siiyo, adina maxaad ka fekeraysaa? Inaad wax siiso. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala bilaash waxaa lagaaga dhigayaa camalkaagii, daacadii iyo cibaadadii aad samaysay baa lagu leeyahay udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, tilka aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Tani waa jannadii, waxaana laydinku dhexal siiyood ku mutaysateen wixii aad shaqaysateen. Haddaynu marka Ilaahay raxmaddiisa iyo waxaynu shaqaysanay oo wada socda jannada lagu helayo, sowma mudna wakhtiga aan haysanno inaynu ka faa'iidaysano? Garantiin ma haysanno oo caawa inaynu gaadhayno garantiin uma haysanno, berri inaynu nolol ku soo kacayno garantiin uma haysanno. Waxaynu garantiin yani aynan haysan salaadda casar inaynu gaadhayno xataa garantiin uma haysano. Waxay u baahan tahay marka qof walbo innaga inaga mid ihi inta uu caafimaadka qabo caafimaadka inuu ka faa'iidaysto, inta uu fursadda cilmiga iyo waxbarashada iyo goobaha kheyrka u haysto inuu ka faa'iidaysto, Inta uu cibaadaysan karo, daacada iyo cibaadada iyo qurbaadka Ilaahay ugu dhowaanayo inuu ka faa'iidaysto. Waqti baa jira aadan lagaba yaaba inaadan awoodi karinba. Khulaasada iyo gebagabada, haddaad rabto inaad ogaato Ilaahay agtiisa maxaad ku leedahay, su'aal isweydii: Ilaahay agtiisa qofkee baad ka tahay? Maxaad ku leedahay? Maxaynu ku leenahay? Su-aashaas qof walba inuu isweydiiyo waay. Nebi Maxamed baa nooga jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis Imaam Axmed warinayo. Wuxuu leeyahay min xadiisi Samura ibni Jundub, Sheekh Naasirna saxiixada uu ku keenay: man araada an yaclama maa lahu cinda Allahi jala dikruh, ruuxii doonaya inuu ogaado waxa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, falyandur ma Allaahu casa wajalla cindahu, ha fiiriyo Ilaahay agtaada muxuu ku leeyahay. Ilaahay agtaada muxuu ku leeyahay? Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala bangigiisa uu kuu furay, akoonkaa laguu furay, lagu yidhi wax ku rido, maxaad ku ridatay? Salaad baad ku ridatay? Ma Qur-aan akhris baad ku ridatay? Ma dikri iyo xus Ilaahay baad ku ridatay? Ma sadaqaad ku ridatay? Ma istikfaar baad ku ridatay? Ma haddii Ilaahay kuu run yahay dadka inaad u xisaansaad ku ridatay? Ma dacwada iyo diinta inaad ka shaqaysaad ku ridatay? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: falyandur maa lahu casa wajalla cindahu, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala, maa lilaahi casa wajalla cindah, waxa Ilahay agtaada ku leeyahay fiiri. Jamaaca min asaxaaba, Anas ibnu Malik iyo Abu Hurayra iyo Samura ibnu Jundub baa xadiiskaa wariyey. Axmed Ibnu Xanbal baa waxaa la yidhi: mata raaxa? Imaam ahli sunnati waljamaaca baa waxaa la yidhi: insaanku goormuu raaxaysanaya? Dhibtan adduunyada iyo tacabkan goormaa laga baxaya? Wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi: awalu qadamin adacuhaa fi ljanna, waxaan raaxaysanayaa lugta ugu horaysa marka jannada la ii geliyo. Inta kale waxaa la iiga baahan yahay, welwel baan qabaaye, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala sidii Alle subxaana wa tacaala aan u caabudi lahaa, yani marka aan ku dadaalo daacada iyo haddii Ilaahay ku ruyo cibaadada iyo dariiqa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wixii aan ku mutaysan lahaa yani inaan ku dadaalo ayaan u baahan. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, yacni Ilaahay waxaan kaa magangelaynaa min alxawri bacda alkawr. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, camalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala camal saalixa inuu ka dhigo, cibaadadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo hagaajiyo, caqiidadeennana Alle subxaana wa tacaala uu toosiyo. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqa waqalban khaashica walisaanan daakira warisqan tayiba wacamalan mutaqabala wacilman naafica. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana fakhfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina maa wacadtana calaa rusulik walaa tukhzina yowma alqiyaamah inaka laa tukhlifu almiicaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.